Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xayd oo markii ugu horeysay sharaxaad dheeraada ka bixiyey sababta uu hoteelada gobolka Togdheer uga joojiyey kulamada iyo isku imaatinkii bulshada ee siyaasiga ahaa. Gudoomiyaha oo Isniintii maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in go-aankaasi ahaa mid nabadgelyo, islamarkaana lagaga hortegayo in gobolka ay ka dhacaan isku dhacyo bulsho oo siyaasi ah, maadaama oo wakhtigan la joogin ololayaashii xisbiyada. Sidaasay tahayna ay muhiim u arkeen in maamulku gobolku ogaado kulamo iyo wax kasta oo gobolka ka dhacaya si looga hortago nabadgelyo darro gobolka ka dhacda, sida uu hadalka u dhigay.
Warqadan soo saaray warqad nabadgelyoon ba ahayd oo ah inaan gobolka wax nabadgelyo xumi ka dhicin, sababtoo ah dadku wakhtigii horta ololaha ee axsaabtu meelaha ka hadlaysay ee ololuhu furnaan lama gaadhin, diiwaangelintii baa ka horeysa, komishinkii baan weli mataqaanaa hawlahoodii dhammaysan. Markaa tan wuxun bay ka turjumaysay in laba qolo isku xisbi intay qolona qolo maagto, qolada kalena u jawaabto, deedna ay koflatay iyo dagaal dhaco. Taasun saan u dhicin waxaanu nidhi markaa maanu odhan waanu mamnuucnay, waxaanu nidhi wixii ay samaynayaan cidi samaynayso waa in gobolkii la ogaado oo guddidii nabadgelyada iyo badho saabkii ay wada ogaadaan. Deetana haddii loo arko wax caadi inay yihiinna dee ay hawshooda wataan, hadday wax caadi oo nabadgelyada wax yeelayan yihiinna dee la joojiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka waxa uu meesha ka saaray in go-aanka mamnuucistiisa uu yahay mid cadaadis lagu saarayo taageerayaasha siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxa uu tilmaamay in go-aankan uu yahay mid aan lagu kala saarin xisbiyada, sidaasay tahayna ay ka maamul ahaan diidan yihiin inuu soo baxo siyaasiyiin isku xisbi ah isaflagaadeynaya ama isamaanaya. Gudoomiyaha waxa uu tibaaxay in siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee tabashada ka tirsanaya xisbiga iyo xukuumadaba inay maraan nidaamka xisbiga una gudbiyaan tabashadooda guddiga ku shaqada leh.
Annaku maanu joojin, waxaanu ka wada hadalnay hadday tahay qaybta qaybaha sheegayso muxaafid iyo mucaarid maanu kala saarin. Midh waanu diidannahay Kulmiye Kulmiye caaya inuu soo baxo. Waayo Kulmiye wuxuu leeyahay institution buu leeyahay, wuxuu leeyahay meel looga kala loogu cawdo wixii mataqaanaa jira ayuu leeyahay. Laakiin inuu Kulmiye asagoo calankiisa haddana Kulmiye kala caayo, de waad og tahay xisbi muxaafid inay dhibaato tahay. Sidaa awgeed intaa in leeg oo mataqaanaa xagga kale markay ayana timaado, ayana intii leeg caydo, dhibaa ka imanaysa iyo nabadgelyo xumaa imanaysa. Xisaabta oo dhan ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya, hadday tahay saddex xisbiba, inaanu mataqaanaa aanaan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaana ka dhicin meesha. Laakiin Kulmiye gaar umaanu soo qaadan, Kulmiye gaar umaanu soo qaadan. Laakiin marka jiraya meesha waxa weeye oo de aan la dafiraynin in Kulmiye Kulmiye caaya soo baxo iyo Kulmiye Kulmiye ammaanaya uu soo baxo. Deedna halkaa dadkan calankii Kulmiye dame waa inu iska dhigo markuu dhaliilaya meesha daliilaysid, aad madaxweynaheedi iyo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedi iyo kii aad daliilaysid, dee waa inaad calankiisii qaadan.
Dhowaan ayay ahayd markii uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu amar ku bixiyey in hoteelada magaalada Burco aan lagu qaban karin kulamo iyo isku imaatin bulsho aanay ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada gobolku. Waxa uu go-aankan kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland lagu qabtay kulamo lagu taageerayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo u tartamaya jagada gudoomiye Kulmiye, shirweynahana la filayo in la qabto bisha Oktoobar ee sanadkan. Samiye Xasan Rag, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.